Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaantiin walaalayaal, soo dhowaada. Maanta waxaan rabaa inaan halkan idinkula wadaago saddex qorshe oo jadwalkiina dariiq fiican ku ridaysa, oo wax badan ay idinka qabsoomi karaan, oo aad yacni tallaabo tallaabo ahaana aad u raaci kartaan. Haddaan maanta su-aal idin weydiiyo, waxaa ayaamo dhoweyd laga hadlayay sanadkii cusub baa dhashay, maxaa kuu qorshaysan, maxaad qabanaysaa, hadaf maxaa qiijisay, sidan ma samaysay? Haddana qof kasta waxaa dhici karta inuu haddaba ilaaway oo bishii koowaad oo sii dhammaanayso, Shabcaan oo dhalatay, Rabadaan oo fooday nagu soo haysa, uu isleeyahay: "Warni waqtigiiba xagguu kugu dhaafaa, wax ma kuu qabsoomeen?" Marka waxaa la dhahaa hadaf ha la dejisto. Saddex hadaf oo fudud oo yacni adduunkaagana waxtar badan u leh, dhaqaalahaaga, caafimaadkaaga iyo diintaada ayaan halkan aan maanta idinkula wadaagayaa. Tallaabooyinkana qaar ka mid a haddaad samaysid, hoos commentiga nagula wadaag, si gaara ayaan like kugu saari doonaa. Haddaba walaalayaal, qodobka koowaad si aad noloshan aynu ugu guulaysano oo yacni tallaabo ah, halkan waxaan rabaa maanta inaan dhiirigelin ma aha, laakiin tallaabooyin ay qofku raaci karo inaan halkan aan idinkula wadaago. Tallaabada koowaad, walaalayaal, halkan aan idinkula talinayo, qofku markuu habeenkii seexanayo, intaanu seexan in uu sii qorsheeyo wuxuu berri qaban lahaa, si uu maalintiisu ay noqoto maalin guulaysata oo waxtar leh oo hadafkii maalinta ugu muhiimsanaa uu xaqiijiyey. Habeenkii markaad seexanaysid, markaa waxay dhahaan mahmahbay, waxay dhahaan: "A fool with a plan can beat a genius without a plan." Yani qof bilaa qorsho ah oo laakiin qof doqon oo qorsho leh baa wuxuu ka badin karaa oo ka guuleysan karaa qof genius ah oo khatar ah oo maaragtay khabiir ah oo bilaa qorsho ayuu ka badin karaa. Adduunka waxyaalaha lasku dhaafay waa planningka iyo qorshaha. Marka in adduunkana yani wax la qorsheeyo, xataa berri hadduu qiyaamuhu dhacayo, sida Nabiga caleyhi salatu salaam inoo sheegay, waa wax meesha ku jira. Habeenkii intaadan seexan, applicationkan horta marka koowaad la soo deg. Microsoft To Do List baa la dhahaa. Microsoft To Do waxaad ka helaysaa Play Storeka iyo App Storeka labadaba. Ku diiwaangeli qorshayaasha ugu muhiimsan ee berri ay tahay inaad qabatid maalintaada, taasood ku monitor garayn kartid ama aad kula soconaysid maalintan ma ku fashilmay, wax ma iga qabsoomeen mise waxbay igamay qabsoomeen. Qorshayaasha marka haddaba aan kula wadaago, walaalayaal, qeyb ka mid a haddaan tusaale aan idiin siiyo aad gelinaysaan ma applicationkan iyo sida loo isticmaalayo, video baan ka sameeyey, meelahan aan idinku tag garaynaya ama dhammaadka muuqaalkan soo daawo. Qorshayaashaasoo kale, walaalayaal, waxaa ka mid ah qofka muslimka ah ee waxtarka leh, buug laga qoray baan hadda baryo dhexdaas akhrinayay, waa inuu marka koowaad jadwalkiisa shan maalinla ah uu ku daraa, oo shantaas oo guul u horseedaya. Waa qodobka koowaadee, waa inaad jadwalkaaga ka dhig ku dartaa salaada witirka la dhaho, in aad salaada salaatuleylka ama bacdal cisha wixii ka dambeeya saddex ragcadood markay ugu yar tahay inaad tukatid. Waa laba ragcadood iyo hal ragcad oo ducada ah. Salaatul witirka ayaad qodobkaaga jadwal ku daraysaa. Maalintii markaad salaadahaaga waqtigaada tukatid, salaada aroor wixii ka dambeeya waxaad ku bilaabaysaa adkaaru sabaax iyo adkaaru lmasaa. Waa qofka waxa maalintii wax weyn ka caawinaya markii adkaartiisa uu ku bilaabo iyo xuska Ilaahay, fa subxaana Allahi xiina tumsuuna wa xiina tusbixuun, wax badan baa maalintaada kaaga hagaagaya. Waxaad ku xejinaysaa salaatu duxa, salaada awaabiinta ama dadka Ilaahay u toobadkeenaya, oo iyaduna wax badan kuu furfuraysa, barako gaara leh, sadaqo kaa ridaysa jirkaaga ku waajibtay. Waxaad ku xejinaysaa qodobka afaraad ee jadwalkaaga ku qori kartid in aad maalintaada intaadan hawshii aadan gudagelin, adduunyadii aadan ahmiyad siin, marka koowaad aad Qur-aan akhridid. Qur-aankaasi wuxuu keenayaa in maalintii baraka aad ka heshid, in Ilaahay maaragtay amuurahaagii barakeeyo, waqtigii barakeeyo, oo walwalkii kaa dego, oo wax badan kuu qabsoomaan. Marka Qur-aanka ayaad ka dhigaysaa maalintii ugu yaraan laba page, saddex page, 30 daqiiqo, Suuratulbaqara Qur-aanka ayaad maalintii wax ka akhrinaysaa. Qodobka shanaad, duco, in aad ducaysatid, in Ilaahay ma artay. Inagu badi dadkeena waxaa aada uga muuqda qofku dhiirigelin buu samaynayaa, waxaan samee, saan samee, kan samee. Haddaan Ilaahay kula garabgelin oo Ilaahay aan yani ku waafajin, wamaa tawfiiqii ilaa billah, wax badan kaagama qabsoomayaan. Marka maalintii ducayso in Ilaahay amuurahaaga isugu beego, fududeeyo, hagaajiyo. Qodobka shanaad, inuu qofku ducaysto ayaana aad iyo aad ugula talin lahaa. Ducadaasi wax badan ayay ka taraysaa. Qodobka lixaad, haddii aan kusii daro hal qodob, istikfaar maalintii ugu yaraan 2000 ilaa 10,000 inta u dhaxaysa Inuu qofku istikfaarsado, astakfirullah, astakfirullah, astakfirullah. Istikfaartu hamigii oo dhan bay meesha ka saaraysaa, wixii walwal kugu hayay, irsaaqad joogto ah, ubad, caruur, roob, intii oo dhan baad ka helaysaa, naxariis. Marka qofku inuu istikfaarsado maalintii jadwalkiisa 2000 ama 10,000 inta u dhaxaysa inuu istikfaarsado ayaan kula talin lahaa. Halkaa waxaan isla garanay jadwalka maalinlaha aad samaynaysid. Dhaqaalaha ayaa yimi. Haddaba haddayn ku xejinno dhaqaalaha, dadku labay u kala qaybsamaan. Qof waa dhalinyaro oo lacag ma hayo. Qofkan dhalinyarada ahayn ay lacag tahayn wuxuu hayaa time and energy, waqtigii iyo tamar ayuu hayaa. Marka waqtigaa iyo tamartaas ha ku bixiyo siduu u baran lahaa wax dhaqaale ugu bedeli kara, uu dhaqaale ahaan maalintii $5, $10 usoo xerayn kara. Wiilashoo kale waxay baran karaan sida moobilada loo hagaajiyo, waxay baran karaan injineernimada oo qof injineer ayay la shaqayn karaan, injineernimo beeraha ah, mid guryaha ah. Waxay baran karaan darawalnimo, waxay baran karaan, maxay ahayd, websiteyada sida loo dhiso. Waxay baran karaan xirfado badan bay baran karaan. Gabdhuhu waxay baran karaan harqaanka, sida iyo dharka loo tolo, sida, maxay ahayday, cilaan loo saaro, diblomo midwifery, sida umuliso ama nursingka loo noqdo, goobaha caafimaadka looga shaqeeyo, teaching, sida wax loo sii baro oo inay wax macalimiin noqdaan. Waxyaalo badan baa jirta oo aad isbari kartid oo maanta YouTube-ka aad ka baran kartid ama timekaaga qof kale aad kasii baran kartid. Marka qofkaan waxaysan time iyo energy ha geliyo xirfad wax u goysa oo suuqa wax kaga heli karo. Qofkii wax haysta ee $5,000, $10,000, caqabad magaalada ka jiro ka taagan ha xaliyo. Caqabada xalinta uu xaliyo ayaa dhaqaale u bedelaysaa. Tusaale ahaan, magaalada hadday qaali ku tahay leydhka ama korontada, qaabkii tamar dabiici ah oo jaban aad u keeni lahayd. Haddii caafimaadku qaali yahay, qaabkii shaybaar jaban ama dhakhtar ka qiimo jaban caqabada qaaliga ee caafimaadka ka jirta magaalada joogtid keen. Haddii calaf ama waxay abaar jirto, wax u beer dadkii, cuntadii usoo saar. Haddii yani caqabadaha meesha ka jira fiiri oo xalkooda keen. Halkaas ayaad, the more problem you solve, the more money you make. Caqabada badan aad xalitid ayaad dhaqaale aad ka samayn kartaa. Qofkii dhaqaale markaa hayay. Waxaan, walaalayaal, haddaba ku xejinaynaa markiin ka soo hadalnay xagga cibaadada iyo xagga dhaqaalaha, xagga caafimaadka. Waxa ugu muhiimsan aad wax ku qaban kartid waa markaad caafimaad haysid. Caafimaadka marka, walaalayaal, waxaan kasoo qaadaynaa dhowr qodob oo muhiima oo bulshadeena Soomaaliyeed waxyaalaha xanuunka u keena. Waa marka koowaad ee qofku in uu joojiyo. Dadkeena waxaa ku badan sonkorta. Wadankii haddaad tagtid, koobka shaaha kala bar waa sonkor, ma cabi kartid. Sonkortana hadday noqoto macaan, hadday noqoto dhiigkar, hadday noqoto kansar, cudur oo dhan iyada aabba u ah. Dietkaaga waxaad ka saartaa sonkorta, waa qodob. Qodobka labaad, dadkeena waxaan ku baraarujin lahaa vegetable seed oil waxaa la dhaho ee canola oil, sunflower oil, waxyaalaha saliid cadayda oo dhan qofku inuu dietkiisa ka saaro, oo organada ayay cilad badan u geystaan, jidhka ayay xanuun badan ka dhaliyaan, oo loogu bedelo dadka marka aad ku bedelataan dufanka, sida dufanka xoolaha ama subaga ama butterka ama, maxay ahayday, waxyaalaha maaragtay coconut oilka, waxyaalaha dabiiciga aan cilada lahayn inaad ku bedelataan oo qofku vegetable seed oilka uu joojiyo ayaan qodobka labaad, xanuun badan ayay dadka u keenan, aan kula talin lahaa. Qodobka saddexaad, in aad waxyaalaha maaragtay dabiiciga ahayn ee process, ultra processka ah, ee bariiska iyo sonkorta iyo cuntooyinka qasacadaysan qofka uu dietkiisa ka saaro ayaan kula talin lahaa. Iyo in qofku markaa caafimaad ahaan, dadkeena waxyaalaha ku badan waxaa ka mid a exercise la-aan oo kale. Inuu qofku maalin isbuucii, waxaa la dhahaa, saddex jeer qofku hadduu jimicsado, 4ta cisho kale ku filan, ama inaad ugu yaraan 3 cisho maalin isbuucii si xoog leh aad u jimicsatid, ama aad socotid xaafadda dhexdeeda, socod badan, movement badan aad la timaadid ayaa iyadana caafimaad ahaan aan kula talin lahaa. Sidoo kale waxyaalaha maaragtay caafimaadkeena waxtarka u leh waa hurdada. Dadkeena badi dhalinyaradii maanta waxaa ku badan dhafar, oo qofku dhowr saacadood, 4 saacadood buu seexanaya habeenkii, labada koodii habeenimo seexanaya. Marka inaad ugu yaraan 10ka ama, maxay ahayday, 5 saac ama 4 saac, hadba sidaa u taqaanid, 10ka, 11ka ugu dambeyn aad seexatid, 30 daqiiqo ama saacad ka horna aadan wax biyo cabin, dhowr saacadood ka hor aan wax cunin, si aad habeenkii hurdo wanaagsan aad u heshid. Waxay dhahaan cunto saxa hataa haddaad cunaysid oo nutrition saxa, haddii yacni jirkaaga Hurdada uu ku liito, jidhkaaga oo dhan hormoonada khalkhalaya, difaaca yaraanaya, cuduradii oo dhan halkaasi kaa soo gelayaan. Hurdada qofku inuu iska saxo. Dietka, daawooyinka la qaadanayo waxaa ka muhiimsan cuntada qofka uu cunayo. Cuntada dietka inaad u badisaan high protein waxay dhahaan, waxyaalaha proteinka nafaqadu ku badan tahay, sida ukunta, hilibka, kalluunka, afakaadhada. Healthy fats baa ku xiga, waxyaalaha dufanka caafimaadka sida afakaadhada oo kale, qumbaha oo kale, beef tallow amase geela subagiisa oo kale. Waxyaalaha healthy fatska ah iyo high protein, labadaas ayaad ka dhigaysaa. Marka sida dietkaaga saxda, qof kasta isku mid maaha, aad u ogaatid. Waxaan kula talin lahaa dadku inay maraan check up 6dii biloodba mar, oo qofku blood pressurekiisa, sonkortiisa ku jira dhiigiisa, vitamin D levelkiisa, kelyihiisa, beerka, cholesterolka. Check up package ayaa jira oo badi dhakhaatiirta cisbitaalada iyo kliniyada qaar laga heli karo oo kale, in qofku uu maro oo haddii ogaado inay vitamin D gu ku yaryahay, uu hadhowto supplement u qaato ama waxyaalaha cuntooyinka ku wanaagsan oo kale uu markaa qaato. Sida haddii hadhowto maaragtay waxyaalaha qaar cholesterolka ku badan yahay, dufanka uu dhimo, so on. Marka waxaan kula talin lahaa saddexda haddaynu hagaajino. Waa marka koowaad ee maalinteena aan ku bilowno qorshe saxa, cibaado aan ku bilowno oo Ilaahay aan siino juhdiga koowaad siduu Ilaahay inoogu hagaajiyo maalintii, dhaqaalaheena aan ka shaqeyno, caafimaadkeena aan ka shaqeyno. Noloshuba waa intaa, waa "Rabbanaa aatinaa fi dunya xasana wa fi laakhirati xasana waqina cadaaba annaar." Adduunkiina waynu shaqaysanay, aakhirana waynu shaqaysanay, caafimaadkeenana waynu wanaajinay. Saddexdaa qorshe unbaa muhiima, qorshayaashaaduna saddexdaa ha ku wareegeen, insha Allah. Walaalayaal, maanta muuqaalkaasaan intan idinkula wadaagayaa. Haddaad in ka mid a qorshayaashan aad samaysid, hoos igula wadaag. Waa walaalkii Sakariya Cabdilaahi Cali. Qof ehelkaaga oo qorshayaashan ka faa'iidaysan karan, insha Allah muuqaalka la sii wadaag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.